Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed. Maanta waa Axad. Axaddii waxaa dhaqan inoo ahayd inaynu qaadno une session en direct. Marka intaanan u gelin sessionkeena maanta, notre session, warbixin hordhac aynu siinayaa Language and Computer College. Luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah sida luqadda Faransiiska aan maanta u wada joogno, Ingiriisigii, Carabigii iyo Soomaaligii. Intaa waxaa soo raaca barashada IT-ga. Marka ardayda xiiseynaysa barashada afarta luqadood iyo IT-ga, fadlan la soo xiriira college-ka lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Taa waxaa raacda in ardayda loo soo kordhiyey oo Language and Computer College uu soo kordhiyey in muddo 10 cisho ah ardaygu istijaabiyo inuu la qabsan karayo luqadii uu doortay iyo waxbarashadaasi inuu la qabsan karayo. Waxaa la yidhahdaa 10 day money back guarantee. 10-ka cisho gudahood hadduu arday isku arko inaan la qabsan karin, college wuxuu ballan qaadaya inuu lacagtii isku diiwaangeliyey uu celiyo. Intaas waxa weeyaan fariin tii hordhac ahayd. Haddaynu usoo noqono maanta sessiongeena, si hore aan soo sheegay, Axad walba waxaa dhaqan inoo ahayd in session en direct en français aynu qaadano. Marka maanta waxaan ku baranaynaa sessionkeena maanta waxaan ku baranaynaa les pronoms, waxaan ku baranaynaa les adjectifs possessifs. Les adjectifs possessifs ayaynu ku baranaynaa. Marka waxaan noo soo diyaariyay exercice yar oo la dhex gelinayo l'adjectif possessif qui correspond dans les phrases. Marka ardaydu, dadka inagu xidhan maanta pageka inaga daawanaya, qof waliba cala xabad xabad baan u qaadayna. Imika xabadda ugu horeysa, il est, inta xaggaa ku qoran mid ahaan baa gelaya, mid ahaan ayaa gelaya. Il est père, mid baa gelaya. Marka waad isku dayeysaan, waad soo qoreysaan, xagga commentka ayaad kusoo qoreysaan. After one minute or two dhawaan inoo saxaya haddii Ilaah idhaahdo. Marka saasaanu sameynaa, ha la isku dayo mid ka mid ah les adjectifs possessifs xagga ha lasoo ku munaasabsan ee ku habboon ha la soo geliyo. Kow baa laga soo shaqeynaya, xabadda ugu horeysa ayaa laga soo shaqeynaya. Kow, il est maxay? Père. Ha la soo geliyo, ha la isku dayo, allez-y.
Maxay? Haa, in yar baan u dhoway. Haa, wuu shidan yahay. Ma ka jarin? Haa, in yar baan u dhowaa.
Okay, waa si fiican. Xabadda ugu horeysa laga soo shaqeynaya, il est maxay? Père. Laba way noqon kartaa, markaa isku daya. Okay, xabadda ugu horeysa waynu saxaynaa. Xabadda ugu horeysa waynu saxaynaa. Waxay noqonaysaa il est mon père, waa aabahay.
Il est mon père. Waa aabbahay noqonaysa. Il est mon père. Laba, elle aime parents. Maxaa gelaya? Mid baa gelaya. Elle aime, soo qora l'adjectif possessif qui correspond, adjectiveka lahaanshaha ee ku habboon ee xaggaa gelaya hala soo qoro. Possessif waa lahaanshaha ay sheegtaa, lahaanshaha. Marka lana il est mon père, waa aabbahay. Mon anaa le ka dhigta, lahaanshihii bay sheegaysaa, waa aabbahay. Marka elle aime, mid baa gelaya, parent. Isku daya, soo qora.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Markaa ma ka jebinaya?
C'est bien, Bella, c'est bien, Abdel Samad. Allez-y.
Anigu ma socdaa, laakiin xaggii dib u refresh garee. Haye.
Okay, waynu saxaynaa. Waxay noqonaysaa elle aime ses parents. Elle aime ses parents. Waxay jeceshahay waalidkeed ama waalidiinteed. Elle aime ses parents. Saddex, elle cuisine avec mère. Xaggan maxaa gelaya? Taana kasoo dhex saarata ku habboon. Allez-y. Abdel Samad, c'est bien. Bintu Sabriya, c'est bien. Okay, tan waynu saxaynaa. Elle cuisine avec sa mère way noqonaysaa. Elle cuisine avec sa mère. Waxay cuntada la karinaysaa hooyadeed. Afar, nous avons stylo. Nous avons stylo.
L'adjectif possessif qui convient, ka ku habboon ee gelaya soo qora. Okay, tan waanu saxaynaa. Nous avons nos stylos bay noqonaysaa. Nous avons nos stylos. Waxaan haysanaa qalimadeedii. Nos stylos. Ta shanaad. Sœur est dentiste. Sœur est dentiste. Xagga waxaa gelaya un adjectif possessif, laakiin waa kee ka ugu habboon? Ka soo dhex xula, soo qora. Allez-y. Waynu saxan doonaa. Waxa weeyaan walaashay, ma sœur. Ma sœur est dentiste. Ma sœur, walaashay, est dentiste, waa dhakhtarka ilkaha. Lix, Ami s'appelle Ahmed. Ami s'appelle Ahmed. Waxaa gelaya un adjectif possessif ici, ka ku habboon hala soo geliyo. Isku daya, allez-y.
Okay, waynu saxanaynaa. Hane ton ami way noqonaysaa, ton ami ama mon ami s'appelle, labada way noqonaysaa. Mon ami, mon ami s'appelle Axmed, saaxiibkay magaciisu waa Axmed. Xaggan laba kale inoo soo qoray, deux autres. J'adore maxay? Idée. Marka waxaa gelaya un adjectif possessif. Ka ku habboon soo qora ka xaggaana. Allez-y. Waynu saxanaynaa. Waxay noqonaysaa j'adore, j'adore ton idée. Aad baan ula dhacay ama aan u jeclaaday fikirkaaga. Ton idée, ton idée. Xabad baa inoo hadhay, la dernière. Je connais ami, je connais ami. Tee noqonaysaa? Quel est l'adjectif possessif qui convient? Taana soo qora. Allez-y. Okay, ta ugu dambeyn waan saxsanaynaa. Waxay noqonaysaa, laba bay noqon kartaa: je connais son ami, je connais ton ami. Saaxiibkaa waan garanayaa ama waxaan garanayaa, labada way noqonaysaa. Je connais son ami ama je connais ton ami, labadaba way noqonaysaa. Macnaha ayaan dib ugu noqonaynaa hadda laga. Maanta waxaan ka shaqeynaynay les adjectifs possessifs. Possessif waxaa la yidhahdaa wixii tilmaama lahaanshaha. Possessif waa lahaanshaha. Xabadda ugu horeysa soo qaadanay waxay ahayd j'adore ton idée, aad baan u jeclaaday fikirkaaga. Je connais ton ami ama je connais son ami, saaxiibka baan garanaya ama saaxiibkii baan garanaya, labada way noqonaysaa. Elle cuisine avec sa mère, waxay cuntada la karinaysaa hooyadeed. Cuisine waa cunto karistii. Nous avons nos stylos, waxaanu haysanaa qalimadeedii. Ma sœur, walaashay, est dentiste, waa dhakhtarka ilkaha. Mon ami s'appelle Ahmed, saaxiibkay magaciisu waa Axmed. In casharkii in ahaa exercice-ka aynu maanta ku tababaraynay, aan ku baranaynay les adjectifs Possessif maanta xagga haynoo joogo intaanu exercice kan lamida iskugu imanayno haddii ala yidhahdo. Waana Macalin Maxameda oo inile à tous, à très bientôt.